Carmaale waan u caana doonan jiray iyo bilaahi talaaf intaan Cergaabo ka tago waa deegaankaygii.
Muurka gala. War heedha, war heedha, dib qaraxo inaad may maqashaa?
Nabad baan ula doonay. Haa, waa ku maqlaya si fiican.
Dib qaraxo may maqashaa?
Haa.
Maxaa ka doontay nimanka Cergaaba ka soo qaxiseen?
In adeeray dadka halkaa degan dad Cergaabo
Maskaxdiinu ma fadhida, gacan libaaxa jiirhkayga.
In adeer aad baan kuu salaamaya. Dadka Cergaabo ka soo qaxay Carmaale iyo way dhaafeen, aagaa way dhaafeen oo dhulka shisheeyay joogaan.
Maxaad meeshan ka doonteen labada reer istiri? Maxaa ka
Halkaa Carmaale si aad ogtahay markii horeba dee Somaliland baa joogtay. Marka iminka ciidamo may joogin, ciidamo may deganin, dareeraha dee degan baa nabad ku joogay oo dee waxa weeye xitaa meesha waxaa lagu dilay ninkii magaalada mas-uulka ka ahaa baa lagu dilay, magaalada deegaanka ka ahaa oo Somaliland mas-uulka uga ahaa oo deegaanka deganaa oo mushaar ka qaadan jiray baa halkaa xitaa lagu dilay oo ku dhintay. Marka waxa weeye deegaanka dadkii deganaa niyo meesha awalba dhibaatada ka dhici jirto, reerahaas waa reera istila. Marka anagu dadkaas waxaan leenahay waa dad wada dhashay oo walaala ah, waa kugu dhimay kaa dhimay, waan tacsiyadaynaa. Marka koowaad dadka halkaa ku dhintay waxaan leenahay Allah u naxariistay intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u booqadhay. Waa dad islaama, waa dad walaalahaya, jaar baan nahay, inan iyo abtigii baan nahay, ood wadaag baan nahay.
Qaraxo adoo wata hadalkaaga.
Nabadana waa la jecel lahay. War balukaadi adeer.
Su'aal baa ku weydiinaysaa.
Nabadana waa la jecel lahay. Anigu waxa weeye ood baan xignaa.
Ayaa su'aal baa Ayaa su'aal baa ku weydiinaya.
Hablahooda guryaha yaga jooga waxa weeye hablaha yaga
Su-aasha bal weydi ninkaa, su-aasha balaa ku weydiiyey.
Ha, hablaha yaga inamadooda dhalay. Marka waxaanu doonaynaa inay meesha nabad ka dhalato oo waxa weeye ceelka Carmaale in caafimaad iyo nabad lagu joogo eeba mahadda.
Siidaa suldaanka soo jawaab, su-aasha jawaab suldaanku. Ninkaa su-aal ku weydiiyey miyuu aamusay? Ah, okay.
Su'aal.
Falcon baa anaa weydiin, Falcon sanaa weydiiya.
Ah, siidaa.
Anaa weydiinaya, ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
Wuu ku maqlaa, khadka kaa xuna.
Waa la weydiinaya UK baa qolka haysatee, ku socda, ku socda.
May aniga ma adigu ku weydiinaya.
Su'aalaha weydiinaya UK, ku socda.
Saaxib day su'aal baa ku weydiinaya niyo.
Siidaa dee weydiinaya, maxay tahay?
Ku socda,
Waxaa weeye nimanka Isaaqa ee isku leynaya ee maaqa Habar Jeclay waxay yihiin Ceergaabo agteeda isku leynaya, hal maalin nabad uguma baaqin oo haddii Ilaahay kuu ray ma dhex gelin oo ciidan ma dirin. Maxay tahay nimanka Warsangeliga? Maxay tahay aad nabadda u keeni kartid?
Maxay tahay danta kuugu jirta? Good point, su-aal wanaagsan.
Iyo waxa ugu imanaysa adeer gacay annagu Puntland aan
Siidaa. Usray, siidaa gacan libaaxay jiirkayga.
Su'aasha ma ka jawaabaa? Waxa weeye hablihii iyo raggii dhinaca isu raacin hawada waxa weeyeen hawada buuqine.
Puntland ka
UK shaqa ku jiraa ma dhibaysaa saaxiib? Waa jiirkayga.
Adeer UK hal erey baan weydiinaya ninka dhalinyarada.
War libaax laas qori u dhiiba, libaax laas qori u dhiiba.
Dib qaba.
Libaaxlaas qoray wax kusoo tuurina u kaadi, bal sheekaa socotee mar hore
Waa idin fadhiyaa, waxa weeye madaxdiin iyo maamulkiina baan hayaa.
Haye, noo gal walaalle, haddaada su-aasha ka jawaabay Yusra jiirkayga muurgal marka.
Joogaa waa muranka yareeyo.
Shaqa ku jiraa
su'aalaha si fiican ii weydiiya.
Ah, bal siidaa libaaxlaas qoray, maxaad sheegaysaa?
Ha, maxaa ka hadlaysay macnaha horta? Bal toobigii waxaan halkan
Kaa wada jaangowracay.
Meeshii dagaalka ka dhacay maxaad kasoo doontay gacan libaax?
Warsangeli islaayay baan ka hadlay.
Ee biyaha qaara wada cabbe kuli maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu laga hadlaya wuxuu su'aal weydiiyaa ninka waa
Waaye muudka gala haddaba, waaye muudka gala haddaba. Horta Somaliland
Update ma tihid miya? Meesha wax ka dhacay ma ogid miya?
Ma in adeer Somaliland hadday waxa weeye shalayna baaq bay soo dirtay, sidii waxa weeye gobonnimo leh oo sharaf leh waxa weeye labada beelood u kala dhexdhexaadisay. Dee waxa weeye odayaasha
Aawa Puntlandaad lahayd daraad guddi baa loo diray.
May, Puntlandta way joogtaa, Somalilandna way timi oo dee Carmaday timi oo tacsiibay soo dirtay. Waad arkaysa ina Xaaji Nuur hadday noqoto isimadii waxa weeye maaragtay reer Somaliland reer Sheekh Isxaaq siday nabadgelyada ugu bahalkeeyeen. Nabadgelyaduna waa laba huraan. Haddaba meeshii la odhan jiray xitaa shidanba hadda ciidankii Somaliland baa hadda la wareegay oo meeshii urur sugaa timi kabacdi.
Meeshii Nuux Cumar.
Haa, meeshii waxa weeye shidan ahayd.
Taas waa bara taa waa maqlay, laakiin weli wax yaroo baclamaalanaya maqlay, wax weyn.
Maya, inaad anaa kuu sheegayso.
Cuqdad buu qabaa, cuqdad. Waraa dhexgala wareegto wariyaa kaalay niyo.
War
Balukaadi sultaan dhegeysanay.
Muud gal in adeer.
Wax laas qabo saaxib.
Warda inaan muudka kale.
Adoo cuqdad baata qabo.
Bal inaad ariba muurka galaan dhegeysanay, bal muurka inaad aryar khayr Allah ku siiyo.
UK saaxiib waxa weeye
Annaga beenaan dee dib qaraxuna waa hadashay, maxaa qaldan? Buu ku dhegeystay dib qaraxuna.
Bal waaye.
UK dee dadka inaad
Dee hay muurka galda inaad waa hadashay, dib qaraxow, maxaa qaldan?
Inaad rahay meesha siyaasad baa laga hadlayaa.
Iyo Yaa inuu ninku hadlaya inaad muurka galaa dee haddada muurka leena hoos iska taga dee maxaa
Inaad muudka kala
Harlis soo qabo harlis.
Hawa soo qabanaya inaad muurka gala.
Wareedha meeshan cayma taale inaad wax ka hadlaya fagtee.
Meeshan cayda inaga daayo.
Cayda UK cayma taale, meeshii shidan ahayd waa tii
Dhegaysa jiirkaygiiyo libaxdaas qorayo.
Ana.
Meeshii laysku laayay daraad markaad ii imanaysay soo imaad dhihin niman Puntland oo guddiyaa loo saaray nimankii dagaalamay?
Ha, maya, si wanaagsan ha, niman reer Xaaji layaa kala dhex galay.
Nimankii reexaajiga ahaa way ka soo carareen soo maaha? Xabad bay nimankii kusoo diday.
Maya, way joogaan, nimankii reer Xaajina way joogaan.
Okay, maxaa nimankan buurta ka gacan libaax keenay meesha saaka maanta haddana?
Inaadeer, waxaa keenay maadaama deegaanku dee Ceergaabana ka mid yahay, Ceergaabana hadda ee Somaliland gacanta sultan. War bal inaadeer muudka galdubaysma joog yaa ilaahay dee UK ani qolkaaga waxaa ku dhacay moogta waa la isdhegeysanaya.
Wareer ninka Warsangeli oo ma TikToktaada ku cusub walaal, ninkaanaa soo qabanaya muurka gal.
Haa, UK inaadeer waxa weeye waxaa jira maadaama meeshu Ceergaabana ka mid tahay oo dee deegaamada Ceergaabo hoos timaada ka mid tahay, nimankaana si nabadge waxa weeye maaragtay nabadgelyo leh oo odayaashana shalay hadleen bay u yimaadeen, dawooyin bay soo gaarsiiyeen, tacsi bay soo gaarsiiyeen. Marka meel dee waxa weeye laysku laayay oo ciddii kala soo dhexdhexaadinaysa, ama reer Sheekh Isaaq ha noqoto ama Daarood ha noqoto, horta meeshaa laba beelood oo walaalaaba isku dilay, cid kastoo dhexdhexaadinaysa oo imanayso nabadda ka shaqaynaysa way u baahan tahay, ma garatay? Cid kastoo waxa weeye ama Daarood ha noqoto ama Ishaaq ha noqoto, laba beelood oo isdilay ha noqo waxa weeye. Marka cid kasta nimankaasna odayaashooda hadda Hargeysa xitaa odayaal bay kasoo direen, haddii Habar Jeclo noqoto, haddii Garxajis noqoto, nabadgelyadana in laga shaqeeyo waa
Ma dhammayn karaan marka Habar Jeclada iyo Garxajiska iyo Daaroodka iyo Hawiyo?
Inaadeer, meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday marka Meeshaas dhibaato weyn baa ka dhacday.
In la dhameeyaa muhiime.
Marka muhiimadeedu waa in la iskugu yimaado meesha nabadgelyada laga shaqeeyo. Haddaba meeshii hadda xitaa ahayd halkeer oo waxa weeye shidan ahayd, ciidamadii joogay waa kuwa kala dhex galo, xaggaasay aadeen. Kabacdina nimankii urur suge meeshii bay shalay yimaadeen. Kabacdina ciidankii qaranka nimankii joogana labadii gaari watay nuuc marna way ka soo carareenoo waxay yimaadeen Laasqore bay yimaadeenoo way ka soo carareen, maatadii carruurtii meesha uga soo carareen. Kabacdina waxaa dhacay nimankii marka ciidankii Somaliland qaranka meeshii yimi oo wuxuu yidhi labada beelood ha wada Waxay yimaadeen meeshii shidan ahayd, waad aragtay kilibka, waad aragtay fideoga, ma garatay?
Xaggee bay yimaadeen? Meeshii dahabka laga guranayay.
Dee nimankii nuux mar way ka soo carareen, maatadii carruurtii uga soo carareen, ma garatay?
Oo sababta dagaalmo ma dhicina miyaa laga adkaa?
UK soo hordhig, soo hordhig sida caadiga.
In adeer sababta
Bal inaad isku jawaabin. Dagaalmo ma dhicina miyaa maxaa kale say ma soo baxeen? Dagaalmo meesha kama dhicin.
Deegaankayga laga hadlay.
In adeer waa
Soo hordhig.
Bal inaad u kaadi bal war heerdha maxaa idinku dhacay?
Maya, igu soo xeji.
Ninka su'aal baan anaa weydiinaya, miya idinku muurka geli kara? Inaadeer Suldaan, bal inaadeer muurka gala.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Horta Warsangeligu siday bini'aadan kula noolaanaysa ma dhegeystaan.
In adeer waa Hay in adeer.
Inaadeer libaxdaas qorayo. Waxaa tiri nimankii meesha way ka soo baxeen. Meesha dagaal ma dhicin.
Si wanaagsan.
Meeshana 20 sano dagaal baa ka socday. Awoodna loogama adkaano, nimankii banaanka lama goyn. Sababtay uga soo baxeen ma noo sheegi kartaa?
In adeer nimankan dee awalba dee waxay wateen laba gaari bay wateen. Kabacdina meeshan ciidan nin badaalaya oo bahma jeerteenayo niman jaamaco kale yirahda meesha joogay. Nimankii marka meesha tigiri ka badan watay, nimankii marka beelihii kala dhex islaaye bay soo aadeenoo furimi bay soo baneeyeen. Kabacdina nimankan dee laba gaari keliya waxba iska micli karaanoo way soo baqeenoo maatadii bay meesha uga yimaadeen.
Afar gaari bay leeyihiin. Ciidamadii Somaliland baa kusoo baxay.
May, way baqeen waxay
Ama Muuse Saciid baa qorya haystaa iyo hub.
May, dee nimankii inaad adba waad ogtahay hadda Laasqoray baad la hadli kartaa.
Kuwii Somaliland lagu qarameeyey.
Marka way soo baqeen oo nimankii waxay
War wuxuu waa dad reer miyo islaayay miyaa?
Marka way soo baqeen oo waxay yimaadeen meeshii Laasqoray bay yimaadeen. Niman aada Siciid ay u yimaadeen, waxay yidhahdeen niyo tiknikana siiyo oo dhowr iyo toban tiknika haysta. Nimankiina waa u diiday, waxay yidhahdeen anagu dagaal iyo waxaa ma rabno. Marka nimankii Laasqoray bay joogaan halkaa. Markaa nimankii urur suga way yimaadeen. Marka markii dambe ciidankii qaranka u yimi, wuxuu yidhi maatada iyo carruurta waxa weeye annagu dee dadka mas-uul baanu ka nahay oo labada beelood dhexdhexaad baanu nahay, iska deganaada, cid wax idinku samaynaysaa ma jirto, dowladdu waa idin ilaalinaysaa. Marka si nabadgelyadooda wanaagsan bay ciidanka qaranka ula dhaqmeen oo waxa weeye dadkii waxay jir direen iyo waxay bahalkay midna ma jirto, si wanaagsan bay dadkiina usoo dhoweeyeen maadaama raggii ka cararay. Marka maatadii, carruurtii iyo dahabkii marka si wanaagsan oo gobonimo ma garanaysa. Marka intaa uunbaa inaad yar jirto, adiguna waa og tahay.
Waxaan ma wax iska celin baad noo sheekaynaysaa mise waxaad ugu jeceshahay baad nooga sheekaynaysaa mise wax dhacay?
UK UK dadkaasi
Inaad wax wax
Wuxuu jecel
nasiib bay leeyihiin dad kale celiya.
Ah, waa mahadsantahay, muurigal marka.
Marka waqti sala shaqa ku jira.
Dad kale celiyay dadkaasi leeyihiin labada
Maxamed baa siinay. War bal muur gala dee bal.
Inaad deegaankayga laga hadlay kelmaddaasaan biirinaya bal horta.
Sii daa bal adiguna.
Horta May, anigu cid uma jawaabaya.
Geligu isku jawaabay.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, 220, 12 qof baa daawanaya qolka. Waxaan arkaya horta bisada Laas Qoray, bisada Laas Qoray.
Yiri walaal jiirkaygii maxaad cararaysaa dadka hadal tirada?
Ha, maya, inaad bisada Laas Qorayay, anigu wiil Jibriil Axmeda baan ahay. Wiilashii dilay wiilkii aabihii waa wiilal Maxamed Cali oo Cali Cabdiraxiina ina Ashkar intuu hadaaftimo korkeeda ku gowracay. Ilaahow waxaan ku dhahay iyo curyaami bayn kuma sheegayeen. Reerkiisu Aadan Siciid buu ahaa. Ilaahow cudurikan bay ku sheegmay. Intuu wiil iyo aabihii qabtay buu gowracay. Markaasuu weliba yiri magtii ma bixinayo, waxaan bixinayaa buu yiri 100 halaad baan bixinaya. Ina Ashkir qof reer Cergaabaa soo qabo, maqaaxi weyn buu ku lahaa. Marka libaaxa Laas Qorayow, walaalle haddaad soo habaartintaan ama aad dhibaato samaysaan, walaalle Nuux Cumar Ilaahay baa meeshaa ku beeray. 17kii sano u dambeeyeyna waa halkaa ku dagaalamayay Dir iyo Daarood iyo Hawiye waaweyn iyo Digir iyo Milifle. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalle, wiilashii Maxamed Cali ee Hadaaftimo joogay, ina Ashkir, ilma Ashkir weli Hadaaftimay joogaan. Haddii walaalle wiil iyo aabihii laydinka gowracay, ma cuqdadaad meesha la soo gelaysaan? Nuux Cumar down, Nuux Cumar down baad odhanaysaan. Isaaqoo kaaliya dhulka qaat.
War Isaaqniyo siduu Ilaahay adeegaya baan ugu adkahay. Bisada Laas Qoray, cuqdadana Ilaahay baa kaa saari karaa. Inaa shikir waa nool yahay inaadeer. Marka UK waxaan kuu sheegayaa niyow dadkan cufuqan iyo xaasidnimada Warsangeligan ugu jirta.
Waxa isku qabtaan inaga daaya.
Maya,
Wixii jiraynu dhegeysana, wax isku qabtaan inaga daaya.
Maya, kelmadaasaan dhahaya.
Ninka wadad Nuux Cumar buu qaaday. Nuux Cumar buu qaaday.
Niyow markaa eeg, wiilasha Nuux Cumar waa wiilal laandheerayaal.
Waa u dhaweyd qoladii banqiyaama ceyrsan jira, ma Nuux mar buu bedel hadda?
Inaad midaadi waa kuusoo dhigayaaba UK marba inaad doodaada iyo topiga kaa jiido. Waxaa leeyahay bisada Laas Qoraya, orod soo aarso wiilasha Maxamed Cali Hadaftiba degayna ka soo aarso. Kelmadana waxaan leeyahay niyo xaasidnimada iyo cunfuqa Harti iyo Daaroodba way ogyihiin. Hadda gabadhaasi way ogtahay meesha waxaa ka jira, waxay falanqaysaa. Adigu waxay ugu jeclaan lahayd inay falanqayso, mogta meeshaas wax ka dhacaan, laakiin bisaday orod soo aarso walaalle, soo aarso shina. Wallaahi baanu cidna nooga kaxaynayn, Ilaahay baa nagu beeray. Kelmaddan aan leeyahay.
War waxaas hadal maaha, soo aarso maxay tahay? Nabadgelyada waryaa ka shaqee.
Muudgal.
Ka shaqee nabadgelyada waryaa.
Muudgal, muudgal.
Ma rabna wax dad damboo dhintee.
War muudgal daadeer. Ha, bisaday wiilashii Maxamed Cali Hadaaftimay joogaan, orod ka soo aarso.
War islaan muur, islaan muur garoor.
Ha, technicona tat, ha, wiilka yare Tatika la yiraahday waa adeerkii Ruma, ninkii wiilkii aabihii dilay ka yare Tatika la yiraahdo maaragtay. Wallaahi billahi waa Maxamed Cali. Marka bisada orod wiilkaa ka soo aarso, wuxuu kula joogaa Faransiisku kula joogaa. Tan waxaan kaga hadlay
Inaga daaya inaad bisad muur
may hoos wiil, ha, kelmadaan Muudgal.
Buu dagaalka u soo rarayaa, bal fiir UK in adeere.
Inaad muudgal.
Ninkaan muudgal in adeere.
War muudgal niya.
Annagu nabad baan rabnaa. Yurub buu dagaalka u soo raraya, bal waxaan Yurub iyo Maraykan buu rabaa inuu noogu keeno.
Xafaayadda, war muudgal. War muudgal, Tatika jooga hadduu ka soo aarsanaya.
War waxaa Ilaahay ka baqoriyaa dadka heshiisiin.
Muudgal.
Nin weyn baa tahay.
Inaad muudgal. Inaad muudgal dee. War waxaan
War bal islaan muur.
War waa dhigaya.
Islaamku waa nabad naf jecel.
Inaad waa kuu dhigaya, inaad waa kuu dhigaya, kelmadaas un baan dhahayaa. War niyo xaasidnimadan iyo cufuqan waa waxa maanta guryihiina ka muuqata. Magaranaysaad isku laynaysaan ay bisad tahay. Orod aabaha Tatika uga soo aarnaya, Faransiisku kula jooga, wana yar 25 jir oo ku salaamaya.
Waa bahartida Maxamed, soo dhawow Maxamed.
Kugu dhaarshay ninka cudurka uu faafinaya ka waran UK in adeere.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa bal yaray suga muurka gala. Dee horta UK habar wadaag xadaaradii iyo ilbaxnimadii.
Kalaba khayr faafin mayna, cudur buu faafinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dee horta qolka xadaaradii iyo ilbaxnimadii kama muuqato
War iyaga gaad ku dhaashay muurka gala.
Qolkaagu waaba qol yaroo fadhiya. Nimankaa Warsagelida, niman aad u ilbaxoo xadaarad lahoo Ingiriiskii la soo dhaqmay oo sandarad weyn oo guuna lahaa bay ahaayeen. Ma garanayo habaarka ku dhacay. Waa se u ducaynaynaa runtii. De qolkay ka muuqataaba dhalinyaro ay u badan yihiin, muurkii ma gelayaan, aflagaado wixii de siyaasad baynu ka sheekeynaynaa. Cumaamadii suldaankina waa sidataane, bal horta de isilaaliya oo hadalka waxa weeye dimilgihiisa iyo sharaftiisa ilaaliya. Waxaan maqlayay inaan lahaa waa labadii reer ha laga dhex baxo. De waa caqliga, waxa weeye waa dhalinyarada TikTok joogta runtii. Dad islaam oo isdilaya sidee baa looga dhex baxaya? In lagu dhex jiro mooyaane. Caqligu iyo des iyo soomaalinimada iyo diinta islaamku waxay ku tusaysaa laba qof oo walaalo isdilaya in la dhex galo, ciddii dhex gelaysaba in la siyaasaday xataa anigu ma ogoli arrinkaa. Somaliland waa indhihii ummadda Soomaaliyeed. Oday Faarax Qoryoole loolan jiray oo Abgaalah ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre shir gelaysa ayaa Abgaal buu la shirayey oo nimankii Habargidir baa laga yimi. Dabeete Faarax Qoryoole baa sidaa hareeraha u eegay oo wuxuu arkay halkaasoo dee Abgaal iyo Murursade iyo Duduble iyo wax fadhiyaan. War wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre la hadlaya, muraayadihii baan soo ilaaway, isug buuri. Odaygu waa baxay, dabaduu tegay, saddex Habargidiruu soo kaxaysta. Markuu soo noqday uu shirkii soo galay buu ku yidhi, Maxamed Siyaad oo muraayadihii maxay ahaayeen? Markaasuu soo kuwan dee waa walaaladaya Habargidir baa soo kaxaysta, muraayadihii iyaga ayah. Oo markaa uu jeeday caqligii iyo garashadii. Meesha Somalilandu waa muraayadihii Soomaalida. Dadku inay saa u fahmaan. Annaga mas-uuliyad baa na saaran. Waxa weeye diinta islaamka iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Marka dadka shacabka ee isdilaya ciidamaanu u diray. Wasiirkii deegaanka hogaaminaya, wasiirka ganacsigu waa nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, waa nin Warsangeliya oo mas-uula, waajibaadkiisii buu gudanaya oo qaranka dastuurka ahaa. Halka anagu siyaasad kama dayeyno, waayo anagu qaangaadh baanu nahay xagga
Maxaad ka doontaa nimanka gurigooda ka soo caydhiseen?
Waxaanu ka doonay inaanu dhiigga islaamka
Soo ninkii gurigooda ka soo.